Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka midowda ATMIS ee Soomaaliya.
Puntland oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyo xanaanka deyn cafinta Soomaaliya inta laga xalinayo khilaafka maamulkaas kala dhexeeya dowladda federaalka ah.
Xiise dagaal oo maanta ka taagan duleedka Laascaanood iyo ciidamada oo iska soo horjeeda oo wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo maanta laga ciidayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden oo si caro leh uga hadlay nin shalay masaajidka Soomaalida ku badan tahay hortiisa ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Dibadda KNN waxaa ka mid ah Marooko oo safiirkeedii u joogay dalka Sweden u yeeratay kadib markii shalay caasimadda dalkaas lagu gubay kitaabka sharafta badan ee Qur-aanka Kariimka ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door koronaa. Warka waxaa soo saaray Axmed Diri Nuur, wadajirna waxaa halkan idinkaga aqrinaya Maxamuud Yuusuf Xeedar iyo anigoo ah Faarax Cabdulaahi Aadan Qorsheeye. Mar kale kusoo dhawaada.
Warka duhur Khamiis KNN. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo dheeraad ah u kordhiyey muddada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Faahfaahinta waxaa akhrinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay muddo 6 bilah u cusbooneysiiyeen ogolaanshaha joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee ATMIS, balse waxa ay ansixiyeen qorshe si tartiib ah ay uga baxayaan dalka ilaa iyo ay ka dhammaadaan ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo mar hore bilaabay ka bixitaanka gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa dhammaadka Sebteembar si ay dalka uga saaraan ugu yaraan 3000 oo askari oo kale oo dheeraad ah. Golaha Ammaanka ayaa bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2022 waxay ansixiyeen in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS laga saaro gudaha dalka, kuwa oo hore loo aasaasay sanadkii 2007dii, waxaana laga bedelay ama magaca looga bedelay dhowaan iyaga oo loo bixiyay ATMIS. AMISOM ayay hore u ahaa magac hore ay isticmaalayeen ciidankaasi ama ay ku howlgalayeen, waxaana la siiyey awood dheeraad ah oo ay kula dagaalami karaan kooxda Al-Shabaab. ATMIS oo ka kooban 19,000 oo askari iyo saraakiil boliisa ayaa waxaa qasab ah in la yeereeyo ilaa iyo la geeyo eber dhammaadka sanadkan, waa sanadka dambe ee 2024, iyaga oo si tartiib tartiib ah awoodooda ay ugu wareejinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Si waafaqsan qaraaradii hore ee Golaha Ammaanka, ATMIS ayaa bilaabay in ay 2000 oo askari ka saaraan Soomaaliya dhowr maalmood ka hor, waxaana fariisime ay ku lahaayeen gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Shucayb. Puntland ayaa ku baaqday in gebi ahaanba la hakiyo hanaanta deyn cafinta Soomaaliya inta laga gaarayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Warkaas waxaa inoo haya Saciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya inta laga heshiinayo khilaafaadka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareeray. Xukuumadda Puntland ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamtay war ka soo yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo sheegaya in aysan wax khilaafa ka jirin hanaanka deyn cafinta ee dalka. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhawaan Cad oo warbaahinta la hadlay Beeniyey hadalkii wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in aysan dayn cafintu ku jirin arrimaha ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka iyo Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Dhabancad ayaa sidoo kale iftiimiyey in hanaanka deyn cafinta Soomaaliya aanu socon karin haddii aan laga heshin khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku joogay safar shaqo.
Anigu run ahaantii ma raba inaan u jawaabo wasiirka oo wasiirkii Soomaaliya weeye, laakiin waxaan jeclahay sida waxu jiraan inaan ka hadlo. Sida uu hadalka u dhigana waxuma jiraan. Hanaanka loo marayo ama tubta loo marayo deen cafintuna waa inay marka hore ku salaysan tahay heshiiska Soomaaliya, oo ay tahay in laga heshiiyo qawaaniinta ama shuruucda deynta lagu cafinayo saacidaya, in laga heshiiyo hanaanka dowlad dhiska dalka Soomaaliya oo hanaanka federaalka ah, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida khayraadka imaanaya markii deynta la cafiyo. Waxa loo gogoldhigaya waxa weye in deyn la qaato cusub. Soomaaliyana weli heshiiskama ahan deeqahaas ama maxaa la yidhaha deynta imaanaysa wadaageeda. Marka waxaan leenahay waxa weeye ha heshiiso Soomaali, shuruucda shuruuc heshiis laga yahay oo wadatashi ku dhisan ha noqoto. Markaas baan geedi socodka dhammaystirkiisa oo ay ku jira deyn cafintu la aadaya. Waa kow horta dalka in laga heshiiyo. Deyn cafintu iskama imaanayso, waxay rabtaa in hanaankii dalka la isku dhiso, hanaankii maaliyadda la dhiso oo hal mid laga dhigo, hanaanka canshuuraha mid laga dhigo. Hadhow deynta la cafinaya maxay GDP-ga dalka iyo saameynta dhaqaalaha dalka ay ku keeni karaa? Ma waxaan abuuraynaa dadkii taajirkaana inay taajir sii noqdaan, kuwii fakhrigaana ay fakhri sii noqdaan? Marka annaga waxaan rabnaa in marka hore horta dalkan uu heshiis yahay. Halla annagu go'aan baan ka leenahay. Go'aanka waxaan ka leenahay waxa weeye, haddii IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo, annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro.
Maxaydan ugu jirin marka?
Waxaana ugu jirin waaban heshiisba laga hayn. Marka annaga waxaan qabnaa hanaankayga canshuuraha inaan u madax bannaannahay, inaan madaxyada canshuuraha aan badin karo anaa wasiirka maaliyadda oo aan go'aanka qaadan karo, baarlamaan ka meelmarsan kara Puntland, inaan dhimi karo oo aan hoos u dhigi karo. Annaga waxaan leenahay deen cafinta hadda sida lagu wada Soomaaliya khatar ku keenaysaa, Soomaaliya dib ugu celin kadhaa dagaala ahliya, Soomaaliya dhaqaalaha daba socda ayaa wuxuu keeni karaa inuu maaragtay habka dowlad dhiska hadda uu ku socdo. Waxaan doonaynaa in la hakiyo oo dib loo dhigo, miiska wadahadalkana dowladda federaalka ay ogolaatay in la isugu yimaado.
Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey uu ka sii darayay khilaafka markaasi ka dhex jira dhexdooda, iyadoo isku hayaan arrimo ku saabsan arrimaha deyn cafinta iyo weliba awood qaybsiga dalka, oo ay markaasi sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay keligeed isku soo koobtay, dhinaca Puntlandna aan markaasi waxba loo ogolayn. Sidoo kale waxaan wada shaqayn buuxda aanay ka dhexayn hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Puntland oo haba yaraatee aan markaasi wada shaqayni dhexool. Shirar badan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo wasaaraduhu ay qabteen hanaanka dalka iyo waxyaabaha markaasi mashruucyada ee dalka looga hadlayay ayaanay Puntland markaasi qayb ka ahayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xiise dagaal oo maanta ka taagan duleedka Laascaanood oo ciidamada iska soo horjeeda oo wada dhaqdhaqaaq kala duwan. Faahfaahintan waxaa noo faahfaahinaya Axmed Diri Nuur.
Duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan dhinacyada ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee SSC ee Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan halkaas in xiisad dagaal oo xooggan ay ka taagan tahay, iyadoo dhinacyadu ay isku hub aruursanayaan. Ciidamada Somaliland ayaa ka dhaqaaqay aagga Gooja Cadde, iyagoo kusii wajahan aagga ciidamada SSC halka ay ku sugan yihiin. Ma jiro ilaa iyo hadda wax rasaas toosa oo la maqlay, laakiin wararku waxay sheegayaan in xiisadii ugu cusleed halkaasi ay ka taagan tahay. Maalinimadii Sabtidii iyo Axaddii toddobaadkan bilowgiisa dabeeqada ah ayay ahayd markii dagaal xooggan uu dhex maray dhinacyada ciidamada deegaanka SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal xooggan oo khasaare dhaliyay, iyadoo ciidamada Somaliland ay duqeyn xooggan ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jiray fariimo kala duwan oo loo dirayo dagaalka Laascaanood ciidamada iska soo horjeeda in la kala qaadana loogu baaqay, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaan toddobaadyadii tegay ay fariin u direen, islamarkaana Somaliland iyo maamulka ama ciidamada deegaankaba ay ugu baaqeen in xaaladda ay dejiyaan. Weli ma jirto wax waanwaan toosa iyo xal ama heshiis rasmi ah oo laga gaaray dagaalkan muddo dhowr bilooda ka taagan duleedka bari iyo dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood, iyadoo tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday kumanaan qoys ay barakaceen, halka boqolaal kalena ay ku nafwaayeen.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa maanta laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa si weyn looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo fantaasyo ballaaran oo arrinkaasi ku saabsan laga dareemayo caasimadda xilli shalay Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba laga ciiday. Dadweyne isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waagu baryay u dareeray masaajida iyo goobo kale si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Wadooyinka magaalada waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, caruur oo intooda badan ku labisan dhar qurxoon oo noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo isku booqanaya guryaha iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta u tahay inta badan dadka reer Galmudug maalinta koowaad. Qaybo ka mid ah dadka ayaa la hadlay warbaahinta Kulmiye.
Waa maalintii koowaad ee waxay ku beegan tahay Ciidal Adxaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla qaato. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikaafi Ciise ku sugan Dhuusmareeb. Maantay si weynaa Dhuusmareeb looga ciiday. Bahda warbaahinta Kulmiye ama KNN waa uga mahad celiya, ciid wanaagsan aan leeyahay. Maanta shacabweynaha reer Galmudug ee Dhuusmareeb ku sugan si weynay looga ciiday. Ciidan ciidihii hore way naga duwan tahay. Ciidan waxay tahay laisku soo aaday dhulkiyo barwaaqo oo meelaha qaar loo dalxiis tagay. Dhammaan shacabweynaha reer Galmudug waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan aan leeyahay, khaasatan ummadda reer Dhuusamareebeed oo ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay bahda KNN, iyagana waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Farxaan, adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan halkaani ku ciidno goobtan xiisaha badan. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan bahda KNN ama Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Ciideeda kalena waxaan leeyahay nabad, barwaaqo, bashbash. Ilaahay ha nagu gaarsiiya caafimaad iyo dalkeenna oo noo hagaago oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay in sanadkan aan halkaani kula ciido asxaabteyda, familigeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden oo si cadho leh uga hadlay nin shalay masaajid Soomaalidu ku badan tahay hortiisa ku gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Ifraax Axmed Xuseen ayaa noo faahfaahinaysa.
Masaajid ku yaala dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, oo ay ku badan yihiin Soomaalida, ayaa waxaa kitaabka Qur-aanka ah ku gubay masaajid ku yaala halkaasi nin Kirishtan ah, isaga oo nacayb ugu muujinaya dadka muslimiinta ah. Arrintaasi islaam naceybka ku salaysan ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Maki oo ah gudoomiyaha masaajidka hortiisa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uuna yidhi:
Shalay oo ahayd maalin ciid ah oo Ciidul Adxaa, oo maalin weyn oo muslimiintu runtii ay isu soo baxaan, ayaa waxaa dhacday maalintaas barakaysan iyo masaajid oo ah goobtii barakaysan, masaajidka ugu weyn dalkan Sweden oo layidhahdo masaajidka Stockholm hortiisa ayaa waxaa dhacday nin cunsuri aha oo xagjir aha oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq la yidhaahdo Salwaan ayaa wuxuu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah masaajidka hortiisa, muslimiintii hortooda inuu gubo. Booliiska dalkan Sweden baa u ogolaaday. Tani ma aha markii koowaad, ma aha. Hal sano ka hor baa bishii Ramadaanka annagoo sooman Qur-aanka lagu gubay hortanada. Marka ficil aada u foolxun oo aan kasoo horjeedno oo aan cambaareynayno oo aad iyo aada u foolxun oo dalkan Sweden ay ugu jirin shalay ka dhacay dalkan Sweden iyo magaalada Stockholm. Muslimiinta reer Sweden guud ahaan runtii aad iyo aad bay uga xun yihiin. Waan ka dignay, waxaan u sheegnay dowladda Sweden, waxaan u sheegnay heedaha Sweden inaan doonayno dalka Sweden in nabad lagu wada noolaado, diimaha la ixtiraamo, ambiyada Ilaahay la ixtiraamo, rususha la wada ixtiraamo. Wax kastoo dalkan Sweden dhibaato u keeni kara in laga fogaado. Qur-aan la gubay, kitaabkoo la gubay bay leedahay. Diimaha in la wada ixtiraamo baan u sheegnay. Laakiin dhanka kale waxaan u sheegnay muslimiinta inaan far la qaadin, inaan tallaabo la qaadin, laga fogaado wax kasta oo ficil ah oo gacanka hadal oo afka hadal ah. Dalka Sweden dadka aan muslimiinta ahayn maalin walba diintay soo galahayaan. Saas daraaddeed annagu waxaan ka hortegaynaa haddaanu nahay masaajidadii in dadka muslimiinta ah ficil ay qaadaan oo afka ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan muxuu dhahay gacanta ka hadlaan. Sababtuna waxa weeyaan dal waxaan joognaa sharci ka jiro, xuquuqdeenna si dastuuri ah oo sharci ah ayaan ku raadsanaynaa, meel kasta hanala gaadho.
Waan u dagaalamaynaa oo afkaan waxa weeyaan si sharci oo qaanuunan ugu dagaalamaynaa inaan soo dhacsanno oo dastuurka waddankan lagu qoro in diimaha iyo kutubaha muqadaska ah iyo ambiyadaba in la ixtiraamo oo la tixgeliyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kitaabka Qur-aanka ah lagu gubo wadamo ka tirsan Yurub.
Intaasna aan kaga gudubno wararkii gudaha, markana akhbaaraadka caalamka. Morocco ayaa u yeeratay safiirkeeda u fadhiya dalka Sweden, iyadoo uu u maqnaan doono muddo aan la cayimin, markii Arbacadii uu nin kitaabka Qur-aanka Kariimka ku jeexjeexay dabna ku qabadsiiyey bannaanka masjid ku yaala bartamaha Stockholm. Warkaasina waxaa faafisay wakaaladda wararka ee dowladda Morocco. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa sidoo kale Arbacadii shalay u yeertay safiirkeeda Sweden ee Robert, iyadoo u muujisay sida daran ee boqortooyada Morocco u cambaareyneyso weerarkan una diidan tahay falkaasi aanan la aqbali karin. Sidaasi waxaa faafisay wakaaladda wararka ee dalkaasi.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad naga dhegaysanayseen KNN intaas ayuu.